Faahfaahin buuxda waxaynu ka helaynaa dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaa jiro xaalado degdeg ah oo u baahan in laga jawaabo, iyadoo ciidanka deegaanka galabta si weyn u dagaalameen. Dagaalkaasina waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan. Macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha u baahan ka jawaabista ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin si wadajir ah u soo dhawaada. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gabaldhicii maanta waxay saddex jiho weerar uga qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaan ah. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana jira khasaare kala duwan. Ciidamada dadka deegaanka waxay dagaalka maanta ku galeen si gaar ah gelinkii dambe ee maanta deegaan lagu magacaabo Xalaaley oo hoostaga degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ee halkaas ka dagaalantay ayaa waxay ka gudbeen webiga. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqooda kuwo ka sameynaya nawaaxiga deegaanka Nuur Fanax oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Si gaar ah waxaa u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Halgan oo isla gobolka Hiiraan ka tirsan. Dagaalkii galabta dhacay waxaa jira khasaare kala duwan. Ciidanka deegaanka xaggooda waxaa ka shahiiday Ilaah u naxariis hal askari oo ka mid ah raggii maanta sida weyn u dagaalamay. Dhanka kooxda Al-Shabaabna waxaa jira khasaare weli yaalla aaggii dagaalada ay ka dhaceen, sida dadka deegaanka ay markaasi inoo xaqiijiyeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Kooxda muddooyinkii ugu dambeeyayba isku dayo ay sameynaysay culays xooggan waxa uu ka jiray aagga jiinka webiga, iyadoo lagu hor fadhiyo dhinaca Jicbo iyo sidoo kale Beeribaal ayay kasoo wareegteen dhinaca Halgan oo dhinaca markaasi Nuur Fanax weliba si aadan wax dhulkaas oo u dhexeeya Beledweyne iyo sidoo kale Halgan oo Hiiraan ka wada tirsan. Ciidanka deegaanka ee gurmadka helay dhinaca degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid aad u xoogganaa oo markaasi muddo soconayay. Ciidanka oo roondo ku jiray ama si guudba aaggaasi difaac uga jiray ayaa mar qura ka war helay kooxda Al-Shabaab oo halkaas ku urursanaysa. Halkaasina waxay food isku dareen xubnihi ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Fariinta u baahan ka jawaabistana waxay tahay in kooxda culayskii ugu dambeeyay ay isugu geynayso dhanka jiinka webiga. Macluumaad la helay waxay muujinayaan in ilaa 700 oo dagaalyahanno ah oo dhammaantood amaba wax ka badan 80% ajaanib ah webiga laga gudbiyey, iyagoo ka faa'iidaysanaya xilligan webiga uu aad u biyo yareeyay. Sidoo kalena ay isku dayeen godad inay ka qotaan dhulka beeraha ah. Sidoo kale waxay culays ku hayaan dadka beeraleyda ah oo xilliyada qaar aysan dadka beerahooda tegi karin, soo falan karin, dalag ugu yaala soo goosan karin, iyaga oo ka cabsi qaba in xogtooda iyo tiradooda la ogaado. Laba habeen ka hor diyaaradaha duqeymaha ayaa dul hehaabayay, iyada oo markaasi aysan wax duqeyna geynin, laakiin waxay bixiyeen xogta iyo sidoo kale macluumaadka kooxda ku saabsan. Arrinta Hiiraan si gaara jinka webiga ee kooxda Al-Shabaab waxay u baahan tahay in si degdeg ah loogaga howlgalo. Inkastoo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladduba ay dhinaca Buulobarde ilaa Halgan culays ka saareen, haddana waxaa mar kale culays oo ka taagan yahay inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Halgan oo u baahan in si wadajir ah markaasi loo fara saaro. Ciidankii dhowaan lagu soo bandhigay duleedka Beledweyne ee ka baxay magaalada Beledweyne ayaa ku filan haddii ay maalin qura u dhaqaaqaan dhanka jiinka webiga, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee kooxda loogaga difaaci karaa dhulka ay doonayso inay dib u qabsato ee Hiiraan ka tirsan, iyadoo ciidankeena diyaar u yihiin dagaalka inay galaan? Maxaase hortaagan in arrinkaasi la fuliyo? Aragtida falmaas.